Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shamarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan doonayaa US Yen in yar inaan idinla wadaago. Waxa weeyaan US Yen waxa weeyaan xaggaasi kasoo noqotay volume fara badan oo kor wada, priceka muu jirin. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaad moodaa priceku in uu sameeyey pullback fiican. Waxaan doonaynaa meelaha iminka aagga aynu joogno inuu priceku naga siiyo signal odhanaya sell, signal odhanaya sell. Waxaan doonaynaa in priceka aan short u galno, inaan short u gallo. Wuxuu priceku soo gaadhay ikaadi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ikaadi, intaan fictaa iyo fictaa isku qabto sug. Waxaa moodaa zoonahaas, zoonaha adag buu joogaa, resistance ah ka dhinaca laga eego. Waaya, hadaynu dhinac kale ka eegno, priceku wuxuu joogaa aagga ilaa aagga ilaa halkaa isu wada geeyo. Halkaa qudheeda ikaadi, bartaa qudheeda waxay moodaa inuu zone resistance ah, mar resistance noqday, mar support noqday inuu joogo priceku. Halkaas oo dhan priceku inuu meelahaas, halkaas oo dhan waxa weeyaan waa zone marna resistance ahaa, marna support ahaa. Marka adigu anyway, priceka waxaan doonaa zonaha inuu naga siiyo signal odhanaya short. Standby baa lahaanaya. Waxaynu u diyaar garoobeynaa inuu priceku, waayo waxaa dhamaystirmay pullbackan, pullbackana dhamaystirmay. Marka waxaan doonayaa priceku inuuna siiyo signal odhanaya short, signal inoo sheegaya short. Marka US Yen markaad eegto trendlineka markaad eegto qudheedu waa waxa weeye waa resistance. Markaad eegto zonayaashana qudhoodu waxa weeyaan waa resistance iyo way ku noqon karaan priceka. Aaggu jooga baa ah aag resistance ah oo priceku isagoo pullback sameynayey oo isa saxayay ayuu zone resistance tegey. Marka loo diyaar garoobo signal odhanaya short, signal sheegaya short. Stop losska waxaa la dhiganayaa un markuu priceku highga u dambeeya dhamay uu kasoo noqdo, highga u dambeeya stop loss ka dhiganaysa. Highga u dambeeya baa stop losska la dhiganayaa. Take profitka u horeeyana waxaad dhiganaysaa halka horta, adigoo risk rewardka isu eegaya oo stop losska iyo targetka isu eegaya in stop lossku ay yaraato. Allahuma salli calaa Maxamed. Ka horeeya halkaasaan dhiganayna. Waaya, waxaan idinla wadaagi lahaa US Yen oo analysiskeeda markaan da sidaa eegay chartka aad moodo in set up ayna siisay short aynu u geli karro. Marka waxaa hadhay un capka, markaynu capka qabanayneen just enter aad ku dhufanaysay, markaasna waxaa imanaysaa waa goordhow, waa goordhow, waa goorma? Waa goorta priceku halkaa ay naga tuso signal odhanaya sell.
Qof walba istiraatiijiyadaada, hadday moving average aad isticmaali jirtay, haddaad indicator yar isticmaali jirtay, haddaad waxaad doonto isticmaalo, markuu ku siiyo signal odhanaya sell, halkaa sell ku gal. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan marka US Young short baa loo gelaya asxaabta, iyadoo bilashna channelka Home Capital Network baan idiin soo dhigayaa. Wixii ku cusub subscribe bay odhan karaan. Ciddii hore subscriberska uga mid ahaydna, fadlan haddii signaladan idiin shaqeeyaan, wixii comments xagga hoose kusoo qora. Waayahay, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa shamarkoodin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.